Yaa jooga, yaa jooga?
Asalaamu calaykum. Sadir sadahay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka soo booqday.
Waxaan soo booqday xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Soo dhawow.
In aad codkiina siisaan xisbiga JSP. Calaamadan shimbirtan ubaxa calanka ku sidato ayaa noogu codeynaysaan iyo nambarka 15aad.
Xisbiga JSP ayaa olole xoog leh ka sameeyey degmooyinka bartamaha laisku yiraahdo ee kala ah Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere iyo degmada Warta Nabadda. Ololahaas oo markaasi ay sameynayeen xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan golaha deegaanka oo la filayo doorashadooda in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa mid mid u booqanayay goobaha ganacsi, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha ay sidoo kale bulshadu isugu timaado. Waxaana ugu horreyntii xisbigu ay ka soo ruqaansadeen halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho oo ah degmada Cabdicasiis, islamarkaana waxa ay wada mareen dhammaan degmooyinka bartamaha la isku yiraahdo.
Xisbiga nabaddan ka shaqeey waay. Ku soo dhawow, codkaaga sii golaha deegaanka ee calaamadaas wata nambar 15 iyo
nabadda.
Horaantii markii ay soo baxayeen xisbiga waxaa ujeedka guud ee warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha guud ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan rabnaa in aan qaadno ololihii doorashada ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan oo dadka u jeedaan waa xubnihii ururka, taageerayaashii ururka, waa murashaxiintii, qaybo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee ku matalaya ururka JSP. Waxaan u diyaarsannahay dhammaanteen in aan tagno muxuu ahaa degmooyinka qaybahooda, qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Intaas kadib qaar ka mid ah ee wakiilada xisbiga JSP ee degmooyinka gobolka Banaadir ee bartamaha ayaa ka hadlay ujeedkooda iyo sidoo kale ololaha doorashada ay ka sameeyeen degmooyinka ee bartamaha.
Wakiilka degmada Boondheer ee xisbiga JSP, waxaan waana wejigii labaad Boondheer ahaan aan ka sameynayna ololaha. Runtii waxaan marnay guryo fara badan oo dhowr ah, ardadii aan ma aragtay ii sheeg aan u tagnay, waxaan weydiisanay codadkooda, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa ayagana inay codkoodana siiyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in xisbiga urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP aad codkiina siisaan, khaasatan bulshada aan wakiilka u ahay ee Boondheere. Waxaa idinka codsanaa in aad codkiina siisaan xisbiga JSP. Calaamadan shimbirtan ubaxa calanka ku sidato ayaa noogu codeynaysaan iyo nambarka 15aad.
Annagoo ah wakiiladii ka socday degmada Cabdicasiis, waxaan maanta aad iyo aad u bogaadinaynaa oon taageersanahay isu soo baxay noo sameeyeen. Dadku si aad iyo aadan ay u taageersanaayeen xisbiga JSP. Waxaanan uga mahad celinaynaa wakiilkeenna oo iyaduna isku soo dubaha iyo maaragtay agaasimka lahayd.
Waxaana wakiilka xisbiga JSP ee degmada Shangaani. Waxaan maanta soo booqanay degmada Shangaani annagoo codkooda weydiisanayna dadweynaha. Waxaan tagnay guryaha iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha dadweynaha isku yimaadiin. Dadkuna inta badan waxay noo ballan qaaday inay codkoodna sii doonaan.
Ugu dambeyntii madaxa xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ee xisbiga JSP Ismaaciil ayaa ka hadlay ololihii guud ay maanta sameeyeen, isagoo sheegay in bulshada ay kala kulmeen weji wanaagsan, islamarkaana filashadooda ay tahay mid wanaagsan oo 100% ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Disembar 2025-ta, waxaan ku jirnaa ololihii doorashada ee xisbigan JSP, iyadoo aan isu soo marnay bartamaha magaalada, qaybteeda bartamaha loo yaqaano ee ka kooban degmooyin badan, degmada Shingaani, Boondheere, Cabdicasiis iyo Warta Nabadda. Afartaa degmo ayaa maanta isu soo marnay. Dadka aan dhex maraynay waxay aad u taageersanaayeen xisbiga JSP, waxaana ay ballan qaadeen inay u codey doonaan nambar 15 iyo shimbirta cagaaran ee uu hoggaankoodu yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga JSP. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu doorashada golaha deegaanka ee xisbigeenna in ay noqon doonto 100% sida aan ka filayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay soo baxaan dad loo aayo oo shacbiga ku hogaamiya biyo nadiif ah, dhul nadiif ah iyo deegaan cagaar ah.
Xisbiga JSP ayaa dhammaan 16-ka degmo ee la filayo in doorashada golaha deegaanka ay ka dhacdo waxa ay maanta ka sameeyeen olole xoog leh. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.